Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadataa uu ahaado mid sugan.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan nabadgelyada maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa ay tahay khudbadan tii labaad tan iyo markii laga qabsaday amaba taliskiisa military lagu burburiyey gobolada SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay khudbad dhinacyo badan taabanayso, inta badan u badneyd hanjabaad.
Waa soo dhammaatay runtii 33 sano, waqti dheer bay nagu tahay inaan dhalanteed iyo maaweelo dadka lagu maaweeliyo la indha sarcaaday.
Waxyaabaha uu ka hadlay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kow ka ahaa markii habeennimadii xalay uu maqlay in la ictiraafay ama la ogolaaday amaba ay heshay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu sheegay in dhulkooda lagu soo duulay, islamarkaasna Puntland ee kusoo qaaday weerar, taasina uu sheegay inaan la aqbali doonin. Dadka reer Somaliland ayaa waxa ay ku eedeynayaan Muuse Biixi Cabdi in uu ka seexday islamarkaasna uu difaaci waayey wixii la oran jiray maamulka Somaliland. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay beentii 33 sano ka badan laisku maaweelinayay ee goonigoosodka inay soo dhammaatay, islamarkaasna maanta loo fadhiyo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Khudbadii habeennimadii xalay uu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayay dadkaas si kala duwan uga hadleen, iyagoo dhanka mucaaradka ee ilaa iyo xalay iyo maanta intaba ay ku dhaleeceynayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni qaabka loo qabanayo doorashada. Dhankaas iyo Xamaas iyo weliba dagaalka u dhexeeyo Falastiin iyo Israa'iil ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, balse marka hore waxaad ila daawataan hadalka maanta uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadataa uu ahaado mid sugan. Haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah, waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyan kale waa isurannahay. Nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu taabanayay dhinacyo badan oo kow ay ka tahay inuu duulaan uu qaadi doono, islamarkaasna uusan kusii sugnaan doonin madaxtooyadiisa Hargeysa. Waxa uu sheegay in qabowga uu ka doorbidi doono kuleelka, oo ah oo ula jeedo naarta kuleelka iyo weliba xabadda la isweydaarsan doono. Hanjabaad ayuu hadalkiisi inta badan uu u badnaa, waxa ayna qayb ka tahay waxyaabihii inta badan looga bartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maalinkii lagu soo jebiyey dagaalka ayaa waxa uu sheegay inuu weerar rogaal celinaha uu qaadi doono, islamarkaasna uu aargusan doono, balse dadka reer Somaliland ayaa arrintani waxa ay u arkeen inay tahay been iyo dheeldheel, uuna ku dhici karin mar kale inuu dagaal inuu qaado. Intii uu diyaargarowga u waday ayaa waxa uu sameeyey inuu ciyaal yarar ama caruur kasoo qafaashay reerahooda, islamarkaasna uu soo dhoobay og. Sidoo kale waxyaabaha dhifii naadirka ee aadka loola yaabay oo ku kacay ayaa waxaa qayb ka ahaa inuu iibiyo dhulkii danta guud, isagoo weliba ka wareejiyey dowladda hoose kuna wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba midda arrimaha bulshada oo uu hoosgeeyey, uuna talagalay in uu dabagale u xil saartay si dhulkaasi loo iibiyo. Ilaa iyo hadda dhulka la iibiyey ayaa waxa uu ka badan yahay tabaneeyo oo midka u yar la siiyey dhowr malyan. Lacagta Muuse Biixi Cabdi hadda uu urursaday ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 50 iyo dhowr malyan, taasi oo la sheegay in akoona dibadda ah inuu ku shubtay, uuna doonayo in dagaal dhicisa uu soo qaado uuna dhaho dagaalkii waynu ku jabnay, mar kale uu waxaas ka dhaadhiciyo dadka reer Somaliland. Hadalkan hadda maanta kasoo yeeray ayaa waxa uu u badnaa hanjabaad uu u dirayo dhanka Puntland oo uu leeyahay weerar ayaa nagu soo qaaday, dhulballaarsina waa ay doonaysaa, balse ilaa iyo hadda waxa uu qiri la-yahay libinta ay gaareen SSC Khaatumo, taasi oo kaga adkaatay arrimaha gudaha iyo midka dibadda intaba. SSC Khaatumo ayaa waxaa u suurta gashay inay beesha caalamka ay la wadaagaan dhibaatadii ay ka geysteen reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo weliba taliyaha ciidanka Nuux Taani, Iyagoo weliba cunaqabateyn la saari doono dhowr qof oo ugu horeeyo madaxweynaha, labadiisa wiil iyo weliba wasiirka arrimaha dibad, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba taliyaha ciidanka Nuux Taani. Intaba cunaqabateyntu way saameyn doontaa sida Qaramadii Midoobay horey ee ugu sheegeen, balse waxa ay noqon doontaa mid gaar ah oo qof kasta isaga loo diro. Cunaqabateyntan ayaa lagu sheegay inay dhowr nooc ay tahay, midda safarka iyo midda hantida dibadaha u yaalo laga xiri doono akoonadooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo habeennimadii xalay ka hadlayay casho sharaf loo sameeyey SSC Khaatumo hogaamiyaheeda Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in 30 iyo dhowr sana dadka reer Somaliland ama dadka waqooyi lagu madadaalinayay been iyo barabagando, balse maanta runta loo tagay kadib markii SSC Khaatumo ay cudud iyo weliba ay u sheegatay, isla markaasna ay soo celisay midnimadii Soomaaliyeed. Qeybo ka mid ah dhulka ugu tirada badan SSC, dhulka ugu tirada badan koonfurta, dhulka ugu tirada badan waqooyiga andhehe ayaa hadda dib ugu soo noqday gacanta dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda hoos tagaya. Habeennimadii xalay ayayna ahayd markii la qaabilay madaxweynaha oo lagu qaabilay Villa Soomaaliya, halkaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Waxyaabo badan ayaa laga hadlay oo laga arrinsanayay oo ay qayb ka tahay miisaaniyadda la siin doono SSC Khaatumo iyo sidoo kale qaabka ay wada shaqeyn doonaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Isla habeennimadii xalay ayaa waxaa isna hadlay Saciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo oo sheegay in SSC Khaatumo uu kaga baxay maskax, hanti, dad intaba, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in dhibaatadii halkaasi ka dhacday laga dhigo hudur. Isagana uu sheegay in ay barbar taagan yihiin walaalahood SSC Khaatumo. Waxyaabaha uu sheegay ayaa qayb waxaa ka ahaa uu yidhi Puntland marka hore waxaa wada dhistay reer SSC iyo weliba Puntlandta kale oo ku dhistay harti, balse haddii iyagu maanta ay go'aansadeen inay naga baxaan isla markaasna maamulkooda ay gooni ay la noqdaan, inaysan jirinin cid cadaadin doonto. Aad ayaa hadalkaasi ay usoo dhaweeyeen reer SSC Khaatumo, iyagoo weliba habeennimadii xalay ilaa iyo maanta iskugu hambalyeynaya baraha bulshada. Hadalkaasi ayaa waxa uu ahaa mid aada u weyn, waana mid ka suurta geliyey in Muuse Biixi Cabdi oo inta badan lagu tuhmay inuu xanuunsanaa haddana kasoo noqday Jabuuti in maanta uu meega uu qabsado, isla markaasna uu ka hadlo arrimo badan oo masiiri ah. Haddaba arrimaha inta badan ka taagan waa dhanka waqooyi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Muuse Biixi Cabdi weliba xukuumaddiisa inay hadda ay qorsheynayaan in dagaal ay soo qaadaan, kaasi oo ka iman doona saddex jiha. Jihada ugu horeysa ayaa waxa ay noqon doontaa dhankaas iyo Og, hal oo ciidamada ugu tirada badnaa halkaasi isku horfadhiyaan. Dhanka Qorolugud ciidamo aad u tiro badan oo ka socda labada dhinac ayaa gaaray. Sidoo kale dhanka Ceerigaabo waxaa gaaray Nuux Taani oo isagana halkaasi ka abaabulaya maleeshiyo doonayana in halkaasi uu ka bilaabo colaad sokeeye. Balse arrintan ayaan la garan doonin meesha ay ku biyo shubanayso, iyadoo caalamkana uu ka diidan yahay, isla markaasna lagu cadaadinayo labada dhinacba in mar kale uusan dhiig uusan daadin, isla markaasna dirirta iyo dagaalka in la joojiyo. Haddii aynu tagno dhankaas iyo dagaalka u dhexeeyo Falastiin iyo Israa'iil ayaa waxa uu noqday dagaalkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii laga reebo dagaalkii Ukraine iyo Ruushka dhex maray. Ilaa iyo hadda labada dhinac way isku awood sheeganayaan, inkasta oo Gaza habeennimadii xalay ilaa iyo shalay maalmihii u dambeeyey oo maanta ay noqonayso maalintii sideedaad intaasi duqeymo ay ku soconayso, dadkana ay la-yihiin baad iyo cunto intaba. Waxaa gowaabsi noqday biyihii, sidoo kale dawadii iyo weliba waxyaabihii qutuduruuriga oo aadamuhu uu u baahnaa, intana ay xukumaysay Israa'iil. Haddaba caalamka ayaa inta badan ku kala aragti duwan arrinta Gaza, iyaga oo qaarkood ay difaacayaan Israa'iil sida Maraykanka iyo kuwa la mide, halka Qaramadii Midoobay iyo Midowda Yurub qeybo ka mide iyaguna ay taageereen ama ay barbar istaageen dhibaatada loo geysanayo reer Falastiin. Mudaharaad maalimadii shalay ka dhici rabay dalka Faransiiska ayaa la diiday, isla markaasna lagu taageeri rabay goonigoosodka amaba xaqudirirka maamulka Falastiin. Haddaba Sacuudi Carabiya ayaa arrin la yaab leh iyada lafteeda sheegtay kadib markii Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha haddana ah ra-iisul wasaaraha dalka Sacuudi Carabiya uu sheegay in la shaqayntii ay la lahaayeen Israa'iil iyo weliba ictiraafkii ay ka doonayeen ama ay siin lahaayeen iyo safaaradii la isweydaarsan lahaa dhammaan in la joojiyey, xilliganna aysan diyaar u ahayn maadaama dad shacab ah ay duqeynayaan. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.